Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelan doono Rooda Cali Cabdi oo ah qoraa, sidoo kalena ah dadka aadka wax ugu qoraa baraha bulshada. Dhowaan ayay qortay buug ay ugu magac dartay Gardheere Samaale, buuggaasi oo Muqdisho laga daahfuray, sidoo kalena dad badan ay iibsadeen, waxaana wejigiisa labaad amaba meesha labaad ee lagu soo bandhigaya ahayd magaalada Kismaayo. Bishii hore ayay safar ku tagtay magaaladaas, hase ahaatee sidii la filayay oo ahayd in buugga lasoo bandhigo ma aysan dhicin. Ugu horeyn, Rooda, waa kusoo dhaweynayaa. Maxay ahayd sababta Kismaayo ay ugu soo bandhigi weysay buuggaagii Gardheere Samaale?
Waa mahadsan tahay adiga iyo dadka ku xiran Kaab Somali TV. Waa sida aa sheegtay, hore aad u sheegtay, waxaan ahay Rooda Cali Cabdi, qoraaga buugga Gardheere Samaale. Dhowaan ayay ahayd markii aan Kismaayo tegay. Waxaan u tegay inaan soo bandhigo buugga Gardheere Samaale, hase ahaatee iimaysan suuragelin. Waxaana caqabadeeyey rag ka mid ah raggii dadka ii xigay. Hase iska ahaatee ayadoo ay caqabeeyeen, dadka caqabadeeyey waxaa ka mid ahaa xildhibaan federaal ah oo markaa Kismaayo laga soo doortay, anigana imatala, haddaa magaciisa raaciyo Cabdinuur. Sidoo kale waxaa jira nin wasiir ku-xigeen ah, asna la dhahaa Bishaar Aadan Geedi. Sidoo kale mid kaloo isagana wasiir ah markaa Cabdiftaax la yiraahdo. Sidoo kale nin kaloo isagana xildhibaan halkaa ka ah, Cabdirashiid loo Cabdirashiid aa la yiraahdaa, balse waxaa loogu naaneysaa Indey. Intaba waxay ahaayeen kuwa dadka aniga ii xiga markaa halkaa igu matala.
Maxay ahayd laakiin sababta ay isku hor istaag ku sameeyeen buugga?
Ilaa hadda ma aqaano waxay istaag igu sameeyeen. Halkaasi waxay igu sheegeen markii aan su-aalaha aan weydiiyey ee ahayd maxay tahay sababta keentay inaad aniga i hor istaagtaan, in sidoo kale waxaa ila sheegay in buugga ayaga ay qaadeen oo ay madaxtooyada geeyeen, kadibna ay dhaheen rag anigaba aanan aqoonin ayaa buuggan wata, gabadhan gabar yar waaye. Ragga ay dhaheen buugga ay wataan haddaa carabaabo waxaa kamid ah Iftiin Xasan Baaste. Weligeena ma arkin, laakiin wuxuu kamid yahay dadka Gardheere Samaale hoos yimaada, waana xildhibaan sidoo kale federaal ah oo halkaa iyo Kismaayo laga soo doorto. Xildhibaan Daahir Aamin Jeeso ayaa kamid ah oo anigaba i matalo, asna federaalka ku jira. Sidoo kale wasiir Geedi, wasiir ku-xigeen ahaa mar hore, hadda waxa inta waxay kamid yihiin mucaaradka Jubbaland, balse anigu mucaarad ma ahayn, gabar yar oo waxaan ahaa fikirkeeda wadata, u socota dadkeeda ee Gardheere Samaale. Halkaasi waxaan kala soo kulmay caqabad. Caqabadana waxaa ii geystay raggaan hore u sheegay inuu ilma adeerta nahay, halkaan aniga igu matala.
Adaa ku wada Rood, waan imaadi doonaa. Buuggaaga wax siyaasad ku saabsan muu ka hadlaya? Maxaa ka gala Jubbaland?
Maya, Buuggeyga wax siyaasad ku saabsan kama uusan hadlaynin. Xitaa waxaa jirtay in buuggeyga la akriyo oo la dhahaa buugga akrino, wax siyaasad ayna kumaysan jirin, balse si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Haddii buuggaan lagu yiraahdo qofka aadan aqoonin, aniga hadda Jubbaland ligama yaqaan, ligama aqoonin, waxaan ahayna lama ogeyn, balse ninka aniga imatalayay haddii intuu buuggeyga qaado oo dhaha buuggan gabadhan waa gabar yar, maskaxdan iyada ma lahan, waa lasoo saara. Waxna aada loola yaabo waayo qof oo heer jaamacadeed.
Laakiin dad badan waa isdhihi karaan, sooma?
Waa la isdhihi karaa, haa. Heer jaamacadeeda ahay, laga yaabay muuqeyga inuu yaryahay mararka qaar, laakiin alxamdulilah oo qof baaja ahay in la dhaho gabadhan gabar yar waaye, buuggana waxaa soo qoray dad markaa aanan gabadhaan ahayn, waana lasoo dhexmarsiinayay.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin, Rooda, in maamulka Jubbaland uu is hor istaag kugu sameeyo, uu ka hor istaagay inaad buuggaaga soo bandhigto. Ma jirtaa arrintaas?
Si fiican. Arrintaas ma jirto, waa been abuuraa leeyahay, sababtoo ah Jubbaland wax naga dhexeeya ma jirin. Anna macaarad kumaanan ahayn, iyagana wax qalad oo ay iga galeen ilaa hadda ma jirto. Sidoo kale warar waxaa wareegaya iyada leeyahay Roodo meeshaa lagu xiray ama waa la jir dilay ama dowladda dhib u geysatay. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland sharaf iyo karaame ayay mudan tahay, wax oo ay ii geysatay shakhsiyadeeda ama ay dhibaato ii geysatay ma jirin. Laakiin ragga Jubbaland anaga noo jooga ee markaa halkaa nagu matala qaar ka mid ah ama inta aan hore u sheegaba, iyaga ayaa waxay yihiin Jubbaland warka marka maamulka markaa warkaa kasoo baxo inay iyaga inta soo qaadaan. Tusaale hadda marka aniga adiga wada hadalno oo aan kaa tago, haddii aan hadalkii wax ku dara ama aan bedelo, wareerkeeday leedahay. Nin mas-uul ah markuu nin mas-uul ah kasoo qaado waa laisaga fara dhuuban yahay. Had tusaale raggan ayaga waxay mas-uul nooga yihiin dowladdaas ama Jubbaland halkaa meesha ka jirta. Inta ay tageen waxay wanaag kasoo qaadeen ayay mar walba bulshada waxay usoo gudbiyaan wax xun oo waxay dhahaan Jubbaland sidaan tiri, wax rabitaankooda ayaga sida ayaga rabaan ay wax u saaraan maamulka, balse maamulkaas wuxuu ii geystay ma jirto.
Laakiin mas-uuliyiintan aad sheegtay inay adigu ku matalaan oo heer wasiiro iyo xildhibaano federaal isugu jira, Maxaa ku khasbaya in qof qoraa qalin maala deegaankiisa joogo, xaq u leh inuu dadkiisa hal abuurkiisa usoo bandhigo? Maxay tahay caqabada ku riixaysa is leedahay? Mise wax hore idinka dhexeeyey oo jira?
Wax hore oo anaga naga dhexeeya ma jira, laakiin buuggan wuxuu ka hadlayaa qabiilo aada u fara badan sida Cormale, Gare iyo Garjante iyo Hoon Gardheere. Waxaa jira isxulufeysi oo siyaasadeed. Raggan Cormalaha halkan ku jira iyo rag kaleoo Garjantaa iyo ragga Garahaba waxay iskula jiraan, waxayna ka wada tirsan yihiin dowladda Jubbaland, iyagoo buuggeyga u arkaya dhammaantood inuu yahay mid kasoo horjeeda, sidaas ayay u caqabadeeyeen.
Aad iyo aad.
Haka.
Adigaa ku wato, bal ka waran Kismaayaa tagtay, sidii lagugu soo dhaweeyey, waxay aad ka filaysay? Hore horta Kismaayo uma tagtaa?
Maya, weligay ma tegin.
Markaa ay kugu horreysay?
Markii ugu horeysay ahayd.
Sidee lagugu soo dhaweeyey bal reer Kismaayo?
Kismaayo aad iyo aad. Kismaayo waxaa waaye caano iyo hilib, dalxiis waan kusoo baashaalay, maasha Allah.
Cad iyo Caana lagu martiqaadaa.
Aha, sharaf.
Ma laga yaabaa in mar labaad aad ku noqoto Jubbaland iyo Kismaayadii aad hadda ka timi, mar kalena aad isku daydo in buuggaaga halkaas aad kusoo bandhigto?
Horta waxaa in buuggan laga ogolaan doono Kismaayo iyo in kale ma ogey, sababtoo ah hadda waxaan kala soo kulmay in lasoo diiday, balse shakhsi ahaanteeda iyo magaalada Kismaayo horey dad ugumaan aqoon. Hadda waxaan ku yeeshay saaxiibo siyaasiyiin leh, saraakiil leh, dhalinyaro leh, maamooyin leh iyo cid walbo markaa aynu ehel nahay oo Gardheer Soomaali ehel ku nahay. Xitaa dadka Soomaaliyeed ee halkaas jooga waa dad wanaagsan. Kismaayo maalinkii aan tegay ilaa maalinkii aan soo laabanayay, social media aniga aad u isticmaalaa, Facebookayga laga dheehan karaa. Reer Kismaayo waa dad boqortooye ah. Aad aa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Mas-uuliyiintaasi ku caqabadeeyay markii laga soo tago, waxaa jira mas-uuliyiin kale oo ku matala oo xirar sare ka haya maamulka, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee maamulkaasi Jubbaland. Dadkaasi mas-uuliyiinta maxaa ula fariisan weyda oo aad dhihi weyda caqabadaana iga haysata raggan?
Si fiican. Gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdi Baale ayaa la yiraahdaa. Waa nin markaa inta meesha joogta hadda u sareeya mas-uuliyiinta, balse safar ayuu ku maqnaa markaa aniga aan tegayay. Kadibna anigaba magaaladii kusoo dhaweeyey markaa muddo joogay. Markii uu imaaday ma aysan ahayn meel uu wax ka qaban karo, sidaa daraaddeed ayaanan eedna u saareynin, ammaanna uusan igu lahayn, waayo haddii uu wax ii qabtay waan ammaani lahaa, hadduusan wax ii qaban sida iyagoo kale ayaan sheegi lahaa ama hadduu ii dhibaato.
Marka waxaa leedahay caqabad iguma noqon, waxna ima qaban.
Waxna iima tarin, waxna igamuusan dhibin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan kugu beesha ay sheegtay inay hor istaag kugu sameeyeen, dadka Soomaaliyeed iyo kuwa danaynayaba in buugga halkaas laga daahfuro, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay horta waxaa rabaa laba fariimood oo kala duwan inaad diro. Midda koowaad, waxaa rabaa dadka Gardheere Soomaali ee Kismaayo degan inaan fariin u diro. Muhiim maaha buugga in halkaas laga daahfuro, balse waxaan leeyahay horta inaad aamintaan gardheernimada wax culeys ah ma lahan. Cid aad dagaal aan ku nahayna ma lahan, cid aan dhibaato ku lahana ma lahan. Keliya annaga walaalnimo. Buuggaana waxaan u qoray waa walaalnimo keliya, wax kale uu ku qoran ma lahan. Waxaa ku qoran abtirka beeshaan Gardheere Soomaali. Gardheere Soomaali waa dad walaale. Waxaan leeyahay marka hore ilma adeeraa iswalaashada, walaalnimadana waxba xumaan ay ma keento inay wanaagsanaato maane. Waxaan leeyahay midda kale, maamulkiina la shaqeeya. Maamulka Jubbaland waxba ma diidana, balse war xumo tashiil ayaa jira. Waxaan leeyahay Gardheere Soomaali idinkoo isku duuban maamulkiina la shaqeeya. Sidoo kale waxaan halkan fariin ugu dirayaa, uguna soo sheegay markii aan kasoo tegay, dhalinyarada reer Kismaayo, weliba kuwa reerka hoose ee aniga aan ka dhashay. Waxaan leeyahay ilma adeeryaal, wax xumaata iyo wax dhibaata idinku oon sameyneynin, deegaankiina iyo dadkiina horumariya. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdeen sida ugu dhaqsida badan Kismaayo ku laaban doonaa.
Aada u mahadsan tahay. Waxa ay ahayd Rooda Cabdi Cali oo ah qoraaga buugga Gardheere Samaale.